Kilomitir uu siinaya. Waxaa la yidhi ilaa Laascaanood ilaa iyo Yoocadu Somaliland bay ka mid tahay, ayuu Muuse loo saxeexay oo Etoobiya u saxeexay. Ciidamada Etoobiya waddanka soo gelaya ilaa Yoocada ilaa Laascaanoodna way qabanayaan. Dhulbahantana war baa u yaalla, siday u difaaci lahaayeen deegaanadooda ay u kici lahaayeen baa laga rabaa. Innagu haddayn mucaarad nahayna, Muuse hadduu inagu helo aqoonsi, aqoonsi hadduu inagu helo, waa inoo dhammaanaysa. Marka waxaan anigu idin leeyahay, war ninkan berri diyaaradda ha laga reebo, ninkan Muuse berri diyaaradda ha laga reebo. Waa caqli darro inuu magaraysaa Muuse dhulkii Somaliland uu Etoobiya siiyo. Etoobiya weli dagaal baa inaga dhexeeya. Etoobiya waxa weeye marnaba magaranaysaayay kamay tanaasulin inay Somaliland qabsato. Badda Berbera hore loo siiyey oo sheer ku leedahay. Hadday rabto inay wax la soo degto, meesha ha kala soo degto. Laakiin waxaan anigu idiin sheegaya, wallaahi meeshaa hadday timaado Etoobiya waa la qosqoslayaaye, dumarkana way kufsanaysaa, wax walbana way samaynayaan, baddana way qaadanayaan. Dadkan taageeraya leh waanu taageerayna, horta kuwan mucaaradka anugu la yaab, xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, horta meeshan mucaarid inooma jooga. Haddaa dhalinyaray maqlaysaan, waxa weeye meesha ceeb baa inu soo wajahaysa, dhibaato weyn baynu la kulmaynaa. Waxaa la doonayaa Muuse Biixi beri waa inaanu dhoofin, waa in waxaan laga soo horjeestaa heshiiskan iyo waxaan Etoobiya lala galay, waa in la yidhaahdaa ma soconayaan. Dowladdan Soomaaliyana waxaan leeyahay ee xabaalaha qodota ee Xasan Sheekh hogaaminayana, waxaan leeyahay adeerow, dekadda Etoobiya aad leedahay waan siinayaa, orodooda sii, annaga waxba nagama gelin. Dekedan Etoobiya Soomaali waxaan ka codsanaynaa inay nala difaacaan oy Muuse Biixi nala qabtaan. War Soomaaliyey, dekadda in la qaatay miya diyaar baa otiin? Maxaa la aaminsantiin? Wasiirtiina wasay, maxaa noogu aaminsantiin? Nala difaaca dee dekadda, ha qoslin, qosl ma jira meesha. Maxaa qoslaa? Laba 30 kilomitir oo badda abaa la qaadanaya, 30 kilomitir oo dhinaca badda abaa la qaadanaya. Annaga mushkilad weyn bay nagu tahay, soo mad garan. Wallaahi Muuse hadduu aqoonsigaa kusoo guulaystana, anigu midaa idiin sheegay, ku mucaaradku kursi dambe way noo dhamaatay, kursi dambe way noo dhamaatay. Falastiin bay noqonaynaa, dhagax bayn tuuraynaa, dhagaxanna iga dhiga, dhiga dhagaxanna. Dhagaxa maxaa idin xambaariyey? Qof dambe oo dhagax sita ma arki karo, maqlaysaan? Dhagaxa waa in la dhigaa, hubka waa in la iibsadaa. Maalin walba dhagax bayn madaar lala taagay, taayiree la gubay. War berri waa in qorya lala soo baxaayo. Muusan iyo meesha ka duuli waaya niyo madaarka waa in berri ka duuli waaya, ma fahamta? Waayo waxa weeye aqoonsigan la sheegayo ee dadkii lagu dhagabarjeeyey, waxa weeye aqoonsigan annagu aqoonsi saxa haddii la odhan lahaa caadi bay iska hadlayd, laakiin Etoobiya 30 kilomitir la siinayaa oo badda la siinayaa. Waanad garanaysaa dee dhaqanka Etoobiya ay taqaano. Innagiyo Etoobiya iskuma wanaagsanin, iskuma salbanaanin. Soomaalidana dhaqankeeda waa taqaana dee Etoobiya. Anigu dee Etoobiyaan weligeyba dee waa necbaa, ma garata? Etoobiyaan anigu weligeyba waa necbaa. Marka waxa weeye Etoobiyaan nacaybkaasi weligeed buu inagu jiray. Marka waxaa la doonayaa, waa soo qaban doonaa kuwii xisbiyada. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Wallahi fadhi inooma yaalla, fadhi inoo yaallaa ma jiro. Waxaan ka hadlayaa caawa, waxaan ka hadlaya qodobadan ka hadlaya waa qodobo sax. Hadda waxaan idiin sheegayaa, horta ninkaa Xasan Sheekh la leeyahay madaxweyne anigu ma aqaano, waa dilaal xabaalaha ka dilaala. Waa ninka dee isaga laftiisu Etoobiya hadday ku tiraahdo baddi c, badda Soomaaliya u iibinaya, waa meel walba uu iibinaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Muuse Biixi waa ka daray. Iminka badda hadday Etoobiya qaadato, Xasan Sheekh Muuse Biixiyo quri ma khaldana, Muuse Biixiyo quri dembiga ma laha. Muuse Biixi waa tuug. Xasan Sheekhna wuxuu noqonayaa nin tuuga oo badda in Soomaaliya la qaato xalaalaynaya oo le dekada anaga dekadaydahaya ka kaalaya. Haddaba waxaan idiin sheegaya mucaarado, mucaaradka taageersan in baddan iyo sheekadan taageersan, waxaan u sheegayaa ay soo qabsanna, waxaan u sheegayaa waa in arrintaa laga dagaalamaa, waa in arrintaa aynu ka dagaalanaa oo aynu kacnaa oo aynu magaranaysaa u sheegnaa Muuse Biixi inaanu dekadda iibinayn. Dekadayadu iib maaha, baddeennu iib maaha, dhulka magaranaysaa dhulkaasi iib maaha. Waa in la diidaa, waa in la diidaa oo magaranaysaa arrintaas magaranaysaa aynu gaashaanka u dururnaa. Haddii kale dee berri markuu aqoonsi keeno, iminka doorashadan soo socota, Muuse hadduu berri ila wuxuu socdaa Etoobiya u socdaa, wasiirkii magaranaysaa arrimaha dibadda Etoobiya ayaa madaarka kusoo dhaweynaya la yidhi oo soo dhaweynaya. Hadduu markaa ninkaa inta berri marka meesha uu tago Etoobiya Abiy Axmed uu la kulmo oo layskugu yeedho magaranaysa wadamada jaarka iyo United Nationka iyo African IGAD iyo African Union iyo IGAD iyo waxaa, haddii layskugu yeedho oo uu shir jaraa'id qabto oo la yidhaahdo waa la aqoonsaday Somaliland, waa la aqoonsaday, soo moogid doorashadan inay baranki noqonayso oo xisbiyada mucaaradka aanay magaranaysaa ay doorasho dambe helayn. Ilan waxaa la leeyahay Muuse ayaa doorashadii ku guulaystay, Isaga ayaa sii ahaanaya madaxweyne. Doorashadana dib baa loo dhigaya, 3 sano iyo 5 sano ayaa ma garanaysaa dib baa loo dhigaya. Haddii dib loo dhigana shantaa marka Etoobiyaan uu helo, uu ciidan helo oo hub uu helo, Laascaanoodna waa weeraraya, meeshaasna waa joogaya. Waxaan dhulkan xadkaan soo xidhayaa bulli soo madgan. Waxaasoo dhan way imanayaan, anigu waan ogi, waxaasoo dhan way imanayaan, wallahi way imanayaan. Haddaba waxaan idiin sheegaya oo iskula talinaya anigu haddaba caawa taladaan siinaya waxa weeye: war niyow, ninkani caqli ma laha. Muuse la leeyahy caqli ma laha. Xasan Sheekhna siyaasi ma aha, waa nin waalan oo u baahan in dhakhtar la geeyo u baahan. Waxaan u sheegaya shacabka iyo dhalinyarada u sheegaya daawanaysa, waxaa laydinkaga baahan yahay maadaama Muuse berri madaarka uu ka dhoofayo inaa madaarka xidhaan, waddada madaarka sidii maalintii dhowda u xidhaan u xidha, dhagaxaan dhiga, taayiro ku guba. Muuse meeluu ka baxo ma helaya markaa soo madgan. Waxaana kusoo qorataan boodharka: annagu Etoobiya dhulkayga siin mayno, aqoonsina Etoobiya qura haddayna aqoonsato macaalamkayna aqoonsaday waa maya. Anigu waa san aaminsanay Etoobiya qura aqoonsigooda faa'iida muu keenaya haddii bayna aqoonsato, laakiin waa wuxuu Muuse rabo inuu nagu maalo oo uu dadka ku magarasaaye uga cagajugleeyo lahaa aqoonsi baan keenay, waxaanaan keenay soo mad garan. Waxaa la doonayaa berri waa ina kacdaan. Aniga hay soo eegina, fariintani toos u qaata, toos waa inu qaadataan. Ma aqbalayno in baddayada la gato. Ciise iyo Samaroonna waxaan leeyahay, war in badan baad la hadlay Ciise iyo Samaronow, ilma adeerayaal, haddaad rag tihiin berri qoryaha qaata, hub haddaydaa haysan hubna soo weydiista, gala buuraha Simoodi, buuraha meesha buurihii gala, nimanka Etoobiyaanka halkaa kula dagaalama, xadkayaana Etoobiya soo gelin. Ciisaan la hadlay, Ciise soo madgaran. Aahuunada aniga hay gurinay aabihin iyo hunadiinaba wase aahuuno huunadaas. Nimankaas horta dhinacooda lanooga soo dhacay. Hayuhuuna lahayn Samaroonay, dhulkiina Etoobiyaan ma ka difaacanaysaan mise waxaad rabtaan in sidii beriga Xabashadu idiin raratay ilan 77 dadkii la xoreeyey baa ahaydeen? Waree dagaalkii 77 la galay Etoobiya lala galay. Etoobiya annagu waxaanu gaadhnay Hawaasi Her, raggii gaadhay awiyaashii adeeradii baa ka mid ahaa. Samaroon halkaygii u dagaalamay markaas Axmed Gurey baa ayaa Xabashida marka xoreeyey. Haddana markii dambe Xabashidu dhabarka ka raratay. Waxa weeye Hawaas ilaa iyo waxaan gaadhaynaa Goday. Goday maaha, waxaan sheegayaa meesha la yidhaahdo Adiisaba, Diridhaba. Dagaalkii 77 Diridhaba xataa waanu dhaafnay, Adiisaba 2 kilomitir gudahaan u galnay soo mad garan. Waxaan na jebiyey waa la garanaya, waa basaasiintii baa na jebiyey. Maantana dagaal baan diyaar u nahay annagu soo mad garan. Annagu waxaan nahay dhashii baadbaadisay Adiisaba gashay Etoobiyaankan ilaa wayn qabsanay oo waxayna soo jebiyey Ruush iyo balaayey iyo waddanka la yidhaahdo muxuu ahaa, war waddankii kii muxuu ahaa, waddankii Maraykan u dhawaa maxaa la odhan jiray? Bal soo qora. Markii aynu qabsannay Etoobiya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Caawa Soomaalinimada la difaacaya, Soomaalinimada la difaacaya. Adeer sii gudbay. Waddankii u dhawaa Maraykan maxaa la odhan jiray? Yes, ninkaas soo qoray, yaa soo qoray? Sug, Babla soo qoray, Babla ha, Cuba sax. Ileen Etoobiya markaan eeg Herar bayn qabsannay oo waxaan qabsannay magarasaaye Dirdhaba oo waxaan qabsannay Adiisaba. Wixii balaayadii ina soo duqaysay ee ina soo weerartay Itoobiyaanka inaga dhicisay mataqaanaa waa waddanka Kuuba la dhahaa, Kuuba kow. Talyaani baa isaguna magarasa u dagaalamay oo isaguna dee ina soo weeraray. Ruush baa ina soo weeraray. Ilaa Etoobiya beri horeyn qabsan layne. Saddexdaa waddan bayna jebiyey horta. Saddexda waddan ina jebiyey waa Kuuba, Kuubada la soo qorayo, iyo Talyaani iyo allahuma salli calaa Maxamed waddanka la yidhaahdo magaranaysaay waddankan Ruushka soo mad garan. Waayo Etoobiya saddexdaa waddanba xidhiir fiican bay la lahaayeen. Innaga lafteenna xilligaas Siyaad Barre waxay nala lahaa xidhiidh Ruushka, laakiin Ruushku innaga xidhiidhkeennii wuu magaranaysaayey wuu daadifeeyey, wuxuu ihi ma rabo kuwa xidhiidhkooda, ma fahamta? Siyaad Barre laftiisu waxay ahayd inuu arrintan kasii tabaabshisay ahayd, Ilaahu naxariisto, laakiin waa ku degdegay baan odhan karnaa dagaalkaas. Waayo dagaalka in lagu degdegay baan in aynu aad u diyaar garowno ahayd. Waayo dagaalka haddaanad u diyaar garoobin sidaas Siyaad, waayo markii la galay Dirdhaba ee Diisaba la qabtay ee Etoobiya o dhan la qabtay, ciidamadii xoogga Soomaaliyeed ay gudaha u galeen, qalcaddii ugu dambeysay markii ay marayaan ayaa Ruushka iyo Kuuba iyo Talyaanigu ay weer cirya dhul ay nagu soo qaadeen. Marka waxay ahayd in laga sii fikiro oo laga sii diyaargaroobay. Diyaargarow fiican maynu haysan, hubkiina markaa waynaga dhammaaday, dhabarkayn soo jeedinay, waa tii dee layna soo eriyaday ilaa iyo magaranaysaayey Wajaale. Wajaalaa laynaga hadhay beriga Wajaale, ma garat? Laakiin ciidamadaasu Soomaaliya u dagaalamayay si fiican bay u dagaalameen. Niman khibrad ciidan lahaa bay ahaayeen, niman waxay ahaayeen aad iyo aad u adag bay ahaayeen soo mad garan. Maanta waxaa la doonaya markaa ciidamadaas, waxaa la doonayaa Waayo shantii golaha sare ee Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya 77-kii baan ka warramaya, taariikhdii horaan ka warramaya. Waayo taariikhaha waxbaa laga bartaa, taariikhdii hore waxbaad ka baranaysaa, historygana waa la akhriyaa. Taariikhda aan anigu idiin sheegayo, shashada garaac, taariikhda aan idiin sheegayo, Siyaad Barre shantii golaha sare waxay yidhaahdeen Etoobiya in dagaal lagu qaado waktigan ma soo dhaweynna bay yidhahdeen, way diideen. Laakiin Siyaad Barre, magaranaysaay, dee ahaa nin aad u adag oo magaranaysaay aan soo jeedsan oo dee keligiitalina ahaa ayaa yidhi may, Etoobiya dagaal waa in lagu qaadaa. Shantii golaha sare waxay yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi markaa sababta ay u leedihiin Etoobiya dagaal lagu qaadayo waa maxay? Shan qodob bay soo jeediyeen, shan qodob ayay soo jeediyeen. Shanta qodob ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa kow, waxay yidhahdeen Etoobiya waxay xidhiidh la wada leeyihiin Ruushka, innaguna communism bayn xilligaa ahayn oo hanti wadaag bayn ahayn. Markaa Ruushkan isku dhacaynaa oo wuxuu odhanaya maxay Etoobiya u weerarteen? Haddaan Ruushka isku dhacnana saaxiibtinimadeenna dhulkuu dhigaya oo ta Etoobiya u qaadanaya, ila Etoobiya waa dowlad kristana, Ruushkuna de waa dowlad magaranaysaay dee kristan oo gaalaha. Markaa mar walba nooc ictiraaf baa lasoo qoray. War soo qora nooc ictiraaf, soo qora nooc ictiraaf, soo qora. Dad badan baa halkan ictiraaf kale way nooc ictiraaf soo qora saaxiib. Anigu dee ictiraafka maana waxaana sheegaysaa waxay nooc ictiraafki waxaad soo qoraysa. Anigu ma ictiraaf baan ka hadlay? Ni horta kan nacaski ma nacas baa horta? Ma anigu ma aqoonsi baan ka hadlay markaad nooc ictiraaf soo qorayso? Mise waxaad i haysataa dadka ka xanaaqa nooc ictiraaf, nooc ictiraaf ku soo celceli marka samuuradda buuxi, samuuradda, samuuradda buuxi. Ya nuhay, waxaad weydiiyey idinka laftiina reer Soomaaliya in Somaliland la aqoonsado horta maxaa idinka laftiina u diidaa? Nooc ictiraaf bay soo qoraysaa. War meeshan haddii la aqoonsado annagii baaba yaabnee, idinkana maxaa dhibaatayda haysta? Bal ii sheega, ya maxaa dhibaatayda haysta? Odaygan Xasan Sheekhba isagoo kan le dekedda waxaan siinaynaa Etoobiya, Etoobiya siinaa soo ma laha Xasan Sheekhba? Maxaa markaa Muuse Bixi ku haysta? Anigu markaa war doon naga taganayo ictiraafna. War haddii la doono ha la aqoonsada, naga taga, nacdala idinku dhacday. Wallahi haddii la doono ha la aqoonsado. Xasan Sheekhba lama horta waxa anigu aan la yaabanahay nimankan qadaadweynta. Xasan Sheekhba ma caayaya, Muuse Biixi annagaa karbaashayna. Xasan Sheekhna marka eeg, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi waa inay wada karbaashtaan. Laakiin odayga Xasan Sheekh ee isaguba Etoobiyan baan badda siinaya oo badda Soomaaliya o dhan Etoobiyaan siinaya, lama hadlaysaan qadaadweyne, ma fahamta? Halkanna Somaliland lama aqoonsanayo, nooc ictiraaf baa leedi. War xaasidiin baa tiniyo, xaasidiin baa. Wallahina aqoonsiga toos u taagayno, wallahi aqoonsiga toos baan u taagayn. Ya aniga baa sheekada ay keentay. Maxaa u leedahay aqoonsi ma jiro, aqoonsi ma jiro? Maxaa u leedihi? Ma sheekadaasaa noo keenaysaa annaga miya? Xasan Sheekh horta wax soo caaya, markaasaan anigu idi aaminaya inaad Soomaalinimo u damqanaysaan oo Etoobiyaan aydan ogolayn, ma fahamta? Wallahi inaan Muuse Biixigaa fasaxiyan odhan doono orado aqoonsiga iyo waxaad doonto soo qaado, baddana iibi, dhulkana iibi, niyo Saylacna annagaa leh, Lughayana annagaa le, wallahi inaan odhan doono, ma fahamta? Annagii baa Soomaalinimo ku dagaalamayno le dhulkaas Itoobiyaanka laga qabto. Halkanna nooc ictiraaf iyo waxbaa soo qoraysan. Ictiraafka yaa raba marka? Ya waxa weeye, dhegeysta. War ma maqlaysaan niyo? Ma maqlaysaan? Run baa la isu sheegaya. Aqoonsiga ninkii Muuse dee berri buu la kulmayaa nimankii. Maxaa la samaynaya marka? Miyaa lasoo habaaraya marka? Maxaynu samaynaa wakaas? War meeshan aqoonsigii baa magaranaysaa uu tegey Disabuu tegey, nimankii buu la soo shiraya. Annagoo aqoonsigaas sideedaba waa kasoo horjeednaa, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad caqli samaysaan. Xasan Sheekhba waa tuug. Hadduu Muuse Bixi tuug noqday, Xasan Sheekhba badda Etoobiya wuu siin lahaa ee Etoobiya u iman weydey. Wallaahi Etoobiya waxaan aaminsanay Xasan Sheekh hadday ku tiraado badda Muqdishona sii oo Tahobyana sii oo dhammaan badahaasoo dhanna sii, uu saxeexay. Ninkan xabaalaha faqanaya ee reer Xamar waa wadataan. Reer Xamarka horta cadaalad darradooda la yaabay. Waa nimanka wata nin xabaala faqanaya. Xasan Sheekh waa ninka xabaalaha dadka meytidaha ka soo saaraya ee tuugga ah. Ninkaasaa Muuse Biixi ka tuugsan. Haddii baddaas saa lagu Etoobiya ay ku qaadatana, Xasan Sheekh baa nambar kow ka ah. Cidda loo caynayo ee loo karbaashayo ummadda Soomaaliyeed odhanayso waa khaayin, Xasan Sheekh baa noqonaya. Muuse Biixi baa kusii xigay soo madkan. Markaa labada nin qabyaaladda idin qaadateed ma dhigtay, joojiya qabyaaladda, joojiya. Labada nin isku mid ma yihiin? Bal soo qora. Labada nin ma isku mid baa mise mid baa bay kala fiican yihin? Ya Xasan Sheekhna waad wadataan, xaggan kale Somalilandna waxaad leedihin aqoonsi ma jiro. Baddan waxa iskale niman Samaroon la idhaahdo iyo niman Ciise la dhahdo iskale. Samaroon iyo Ciise hadday imika idhahdaan Muuse Biixi waxa uu sheegayaa waa runoo Waanu taageersannahay oo Etoobiya badda ha qaadato, maxaa la samayn karaa? Xataa annagii Somaliland degan ayaan waxba ka qaadi karin, soo ma garan? Laakiin waxaan idiin sheegaya, dhegeysta, Ciise miyaanay lahayn waa badda waxbay ku leeyihin. Marka waxaan idiin sheegayaa nin, waxaan haddaba idiin sheegaya anigu horta arrintan in Etoobiya ay meesha soo gasho waa kasoo horjeedaa. Etoobiya inay baddaa 30-ka kilomitra, waayo Itoobiyaanku mar haddii ay 30-ka kilomitr helaan, xataa dekedan Berbera way ka guurayaan oo dekedan Berbera macnaha ma iminka waxbay kala soo degaan, hadhow way joojinayaan oo xataa Somaliland dhaqaale xumaa ku dhacaysa. Ninkan Muuse Bixi caqli ma laha, aqoonna ma laha. War iminka haddaad Etoobiyaan 30 kilomitr siiso, meeshii deked bay ka samaysanayaan, halkaas wax kala soo degayaan, dekedan Berberana way ka guurayaan. Iminka dekeda Berbera 30% bay leeyihin, soma? 30%, may 30% maa, 20% bay leeyihin, soma? 20-ka Berbera Itoobiyaanku markaa hadday bad rabaan, badda Berbera waxa kala soo degaan, badda Berbera waxa kala soo degaan. Laakiin bad kale in la siiyo waa qalad, bad kale iyo dhul kale in la siiyo waa qalad. Laakiin markan reer Xamar halkan ka arko qadaadweyna oo iska leh nooc ictiraaf soo qoraya, mararka qaar waxaan is leeyahay nin Muuse Biixi ma taageertaa, nadalkaa nadalku dhalay ma taageertaa baan islahaa mararka qaar. Markaan idin arko saa wax u hadlaysaan, ya markaan idin arko saa u hadlaysaan, Muuse Biixigaasu madaxa ka garaacay ma taageertaa ma islahaa. 19% ah macnaha waa saas, waa 19% weyn. Haddaba dhegeysta, annagu waxaan rabnaa in dekedda aanay Etoobiya aanay qaadan, dhulka aanay qaadan. Waxaan u dagaalamaynaa in waxaa la joojiyo. Etoobiya heshiiska beri ay saxeexayso waxaa ku jira qodobada, waxaa ka mid ah in xataa iminka maamulka Khaatumo la yidhahdaa waa maamul jiro, soma haadhaha Khaatumo. Etoobiya waxaa lagula heshiiyey in Laascaanood ay dee xuduudda Somaliland in la sugo ayuu Muuse Biixi kula heshiiyey. Wuxuu la qortay oo yidhi xuduudda Somaliland ilaa iyo Yoocada waxa weeye waxaan u aqoonsanahay inay Somaliland ay ka mid yihiin oo Somaliland dhulkii territoryga Somaliland ay ka mid tahay ayaan aaminsanay bay leeyihin Itoobiyaanka. Muusena wuxuu rabaa inuu ciidamada Itoobiyaanka ee dee soo gelaya dalka ee imanaya Lughaya, Berbera ilaa iyo Laascaanood la keenayo. Waxaa la rabaa in lagu caburiyo dadka shacabka ee Laascaanood degan oo la yidhaahdo maamulkaasaa weli ka sii mid tihiin oo ka tirsantihiin, soo mad garan? Taas ma dhacaysa. Horta dagaal baa meesha ka dhacaya dagaalkaas, laakiin dagaalkaas Etoobiyaan baa ku jira. Maha dagaal Muuse keligiiya oo magaranaysa ciidamo laqa qabanayo maaha. Etoobiyaan baa ku jira, hubkii waxay hayeen iyo waxay xoog hayeenna way duldhigayaan. Marka waxa weeye Dhulbahanta waxaa loo baahanya, Dhulbahanto run baan idiin sheegaya, anugu run baan idiin sheegaya, taladayda wayna qaadataan. Niman garaadaabaad tihiin, caqligu haydun shaqeeyo. Weer dhinacaa Buuhoodle ee Etoobiya xadka aa ku leedihiin, xadka wayna xidhaan, xadkaa wayna xidhaan. Kow, laba, waa inaa imika is organise garaysaan, hub iyo ciidamo iyo diyaarada aad doonataan. Etoobiya diyaarada iyo dabaabada idku soo weeraraysaa. Waxa weeye idinkoo meeshaa laydku laynaya anugu ma eegan karno. Annaga laftayda marka dee uu soo galo gudaha Itoobiyaanku waa lana caburinaya. Annaga laftaydu moojide ma meesha ma Falastiin baan noqonayna? Allahu yaclam, only Allah knows. Mahmaa Ingiliisha waxay odhan jirtay, "Only Allah knows what will happen in the future." Ilaahay unbaa og waxa mustaqbalka dhacaya. Haddama garata, nooc ictiraaf baa lasoo qoray weli, nooc ictiraaf miya? Orota dhegeysta, war may maqlaysaan? May maqlaysaan? Waxa weeye xaaladdu markaa way nagu adkaanaysa. Shaashadda garaac si gudbiya muuqaalka. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, Dhulbahanta waxaa laga rabaa inay magaranaysaay ay Yoocada iyo ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Oog ciidamo keenaan, waa inay Etoobiya iska difaacdaan. Ninkii Muuse Etoobiyaan buu idiin soo wadanayaa, xaaladduna waa idiin dhamaanaysa. Haddii Etoobiyaan laidiin soo wato, xaaladdu waa isku adkaanaysa. Waaba saa ugu jira, saa ugu jira niyo mobilka chargerkii baa dhacaya. War niyo, waxaan maxaa dabkan laga siya armay? Mobil saa ugu jira, sidaa ugu jira, adkaatay, adkaatay ya. Okay, saa ugu jira. Marka waxa weeye Dhulbahantana war baa u yaalla, dee annagana lafteena war baa inoo yaalla. Markaa Dhulbahantow aynu iskaashaan buraysano. Wallaahi bilaahi xaaladdu waa adkaanaysaa markaas. Markan xaaladda in laga shaqaysiiyo caqligaa loo baahan yahay. Macnaha looma baana in wax walba la yidhaahdo waxaas ma dhacayaan. Ninkii Muuse berri buu tegayaa Addis Ababa, Addiis buu berri u socdaa. Waxaanu la soo kulmayaa wasiirkii arrimaha dibadda iyo iminka Twitterkaan eegay, waxaan eegay Twitterka, waxaan eegay Etoobiya.
Bal waxaa imika eegtaan Twitterka Abiy Axmed, eega maxaa ku qoran. Waxaa ku qoran in Etoobiya, magaranaysa, ay aqoonsanayso beri Somaliland. Aqoonsigana xataa Warsangeli dhulkooda ku jira. Warsangeli dhulkooda, Warsangeli ma joogaan? Iyagana qacbaa ka yeedhay. War Warsangelo ma joogtaan? Maamulka Maakhir la dhaa, Maakhir oo Warsangeli leeyahay, iyo maamulka la yidhaahdo Khaatumo oo magaranaysaa Dhulbahanta leeyahay, oo shalayto horta maamulkan Khaatumo intii ay Somaliland ka maqnaayeen, intii Somaliland ay ka maqnaayeen, horumar weyn bay gaadheen. Horumarkay gaadheen waxaa ka mid ah inay imtixaankii Soomaaliya shalayto loo keenay oo ardaydoodu ay shalayto galeen imtixaankii Soomaaliya, ay ku galeen Laascaanood oo form fourka Soomaaliya ay la galeen, ardayda eightka ama intermediate-kuna ay la galeen Soomaaliya, ay dugsiga dhexe la galeen Soomaaliya. Horumar bay gaadheen, laakiin horumarkii dee waa laga xaasidaya, horumarkii baa laga xaasidaya. Reerkaa Dhulbahantana saasaa loo daba socdaa. Dhulbahanta inay madaxa kor u qaadaan lama rabo, ma fahamt? Dhulbahante inay in yaroo horumaro gaadhaan lama rabo. Waxaaba la leeyahay haddiiba ay Soomaaliya nimankii la xidhiidheen oo imtixaanadii iyo wixii oo dhan ee Soomaaliya u keenayso, nimankii waa in la dul tagaa, ciidamo la dulgeeyaa, dagaal waa in laga bilaabaa iyo qax iyo kala orod. Haddama garateen? Haddaba waxaan idiin sheegayaa niyow, Dhulbahante, annagu Dhulbahante siday u tashanayaan iyo siday u dagaalamayaan iyagaa yaqaana, laakiin talown baan ku leenay. Dhulbahantow, sidii aad nimanka Itoobiyaanka ee Muuse usoo wadanayo ee dhulkiina uu siiyey ee ugu qoray Laascaanood ilaa iyo wixii xaggaa ka xigoo dhanba waa Somaliland, waxaa la doonayaa inaad berri arrintaa ka dagaalantaan oo imikaba diyaaradaas diyaarsataan. Markan diyaarada la isku soo weerarayaa hawada, magarasa, hawadoo dhan baa magarasa la soo gelayaa. Dee markaa qofka diyaarad haysta ama qofka ciidan ee dabaabad haystuunbaa badbaadaya. Waxaanan idiin sheegayaa xabashidaasi horta xabashidu macnaha Soomaali ahaan innaga xabashida way ka adagnay. Sideedaba xabashida waa ka adagnay, laakiin waktigan lagu jiraa waa wakti casriya. Dadka qaar baa kule xabashida berigii horen ka adkin, xabashida berigii horen ka adkin, laakiin waktigan lagu jiro xabashida kama adkin. Anigu waa sidaan aaminsanahay, beenna igama aha. Wallahi waktigan lagu jiro xabashidu wax walba way haystaan. Waryaa, diyaarada miig bay haystaan, miig, diyaarada miigay haystaan oo 10,000 oo fiid dhulka u jira. Adigu ma haysataa? Drones bay haystaa, ma haysataa? Ma hayno. Innagu maxayn haysanaa? Bal soo qora. War bal waxayn haysano soo qora, bal waxayn haysano soo qora oo meesha bal ku soo qora. Drones ma haysana? Diyaarado dagaal ma haysanaa? Maxaynu haysanaa? Waxay Dhulbahanta waxay haystaan intii ay ka qabsadeen Somaliland, dhashiikihii iyo waxaasina wax dhacaya mahaba, waa laga tegey. Etoobiya ciidankeeda hawada iyo dhulka iyo cirka intaba iyo aakee baynu haysanaa, soma? Marka waxa weeye way inoo dhamaatay xaaladdu, way nagu adagtay. Anigu inaan ka naxiyo ma rabo naxdinta habeen walba, inaan meesha naxdin la soo fadhiisto ma rabo, meeshan inaan naxdin la soo fadhiisto ma rabe. Wallaahi xaaladdu way nagu adagtay. Xiniyaan haynaa buu soo qoray ninkaas. Wallaahi bilaahi waa iska masaakiin bayna. Xiniyo meesha xiniyuun baan ku wadnaa, xiniyuun baan ku wadnaa meesha. Marka waxa weeye waxaan haddaba idiin sheegayaa, war Etoobiya waa loo diyaar garoobaa dagaalkeeda, dagaal aan weliba dhammaanayn oo 7 sano soconaya, oo macnaha iminka markay Amxaaradii iyo Tigreegu silaayeen dee diyaaradaha lagu garaacay. Wixii diyaarada Tigreega lagu garaacay haddii Laascaanood lagu garaaco ka hor cid ka noolaan mayso, haddii Hargeysa lagu garaacana cid ka noolaan mayso. Ma fahant? Tigreega habeenkuu la dagaalamaya Abiy Axmed waa arkaysan diyaaradii cirka marayay ee gantaalada ridayey. Kuwii haddii maanta lagugu garaaco maxaa kaa noolaanaya? Ya ta kale Laascaanood ma sii joogaysa? Marka waxaan anigu idiin sheegay horta niyow, dhimashadu qofku halba mar buu dhintaa, waa run, laakiin inagu awood ahaan awoodda magarasa ciidamadii cirka ma haysano oo Etoobiya naga difaaca. Nimanka Itoobiyaanka caawa hadday soo galaan dee Dhulbahante inta hore waa iska caabinaya, inta hore wax waa iska caabinaya oo waa madaafiicda waa ridaya, laakiin 10 cishaa lala sugaya. 10 cisho, 10 cisho markay dhammaadaan ayaa xagga sare laga garaacaya. Puntland baa soo hadhay. Puntland lafteeda iyade, Puntland lafteeda dama wax badan bay haysaa, isku mid bayna moogta. Somaliland iyo Puntland iyo Khaatumo iyo waxaan o dhan isku awood bayna. Puntlandna waa la qabsanaya, soo mad garan. Haddaba waxaa annaga magaranaysaay anigu arrintaa badda aqoonsiga Muuse waa inaynu ka hor tagnaa haddaynu mucaaradka nahay.
Halkan mucaaradkii baan kala hadlaya, Dhulbahanta waan la hadlay kolley. Waxaa dee Afghanistan iyo Toora Buuro lagu weerarayo o kalea lagugu soo weeraraya, hadhowna awood ma yeelanaysid. Haddaba mucaaradkaan la hadlaya, Dhulbahanta kolley fariintooda waan siiyey. Dhulbahantow, Muuse Biixi Laascaanood ilaa Yoocada ilaa meeshaas oo dhan Somaliland baa ayuu yidhi. Etoobiya waxay u aqoonsatay inay Somaliland tahay, waxaana yidhahdeen xuduuddaan kula gaadhaynaa. Waxaan ugu sheekeeyey dadka ila dagaalamaya waa dad Soomaaliya laga keenay iyo niman caynkaasa saasa, ma garata. Xaaladdu waa xun tahay. Dhulbahante, wake up, wake up, waa ina kacdaan, kaca. Waa 26-ka Juunna ma rabna. Dhegeysta haddaba, dhegeysta mucaaradu. Garaac way mucaaradka Somaliland ma la hadlaya. Mucaaradka Somaliland waxaan u sheegaya, horta niyow meeshan mar haddii Muuse uu ku guulaysto inuu Etoobiya uu soo geliyo oo 30-kaa kilomitir ay qaataan oo ay badda ka qaataan oo berriga ka qaataan, nimanka Itoobiyaankii waxay doonaan bay ka samaynayaan. Muusena hal jaanis, Muusena hal dan buu leeyey, hal dan buu leeyey. Muuse danta qura uu leeyey mataqaanaa? Muuse danta qura uu leeyey waxa weeye inuu kursigaa kusii fadhiyo, kursigaa inuu kusii fadhiyo ayuu rabaa. Wax kale oo Muuse uu rabaa ma jirto, no more. Kursiga inuu kusii fadhiyo ayuu rabaa. Haddaba markay saa noqoto, innagu sacabka waxaynu tumaynay doorasho suma doorashaa dhacaysa, mawli doorashaa dhacaysa. Dhegeysta, dhegeysta, si wanaagsan dhegeysta. Horta anigu mar haddiiba Muuse caawa berri uu tegayo Etoobiya, Itoobiyaankii ay aqoonsadeen, Abiy Axmed uu soo wadanayo, anigu doorasho waan ka quustay. Doorasho anigu waan ka quustay, quus baan taaganay, quus baan taaganay, doorasho waa ka quustay. Waxa weeye innagana in Etoobiyaankaas ay magarasa xiniyaha inaga saaraan, Hargeysa inagu soo dhex galaan, maxay samaynayna? Buurtii Gacan Libaax haddaynu yaacnana, war buurtii yareed haddayn galnana, dhakada diyaaradaha inaga garaacaya. Maxayn markaa samaynayna? Anigu dadka ha ka soo qaxaan baa odhan lahaa. Yurub, Yurub imaada, ka soo qaxa meesha. War meesha ka soo qaxa, war meesha fulay baa tahay baad iisoo qoraysaa. Hooyadaa fulaygeedii cun. Dhegayso, fulay ma yihiin, nin maskax badan oo aqoon ku hadlayaan. Dadka qaar markaad runta u sheegto, tiraahdo xaaladdu casaan bay maraysaa, rid bay maraysaa, oo khatarta u sheegto, fulay baa tahay baa lagu soo qoray. War anagu maanaa nin ma nin baqdaanay? Nin baqda ma ihii. Meesha haddii madaafiic lagula isticmaalo, cirka lagaa garaaco, dhulka lagaa garaaco, maxaa kugu hadhaya? Bal ii sheeg. Ya diyaaradda ma ake ma droniska maxayn kusoo ridaynaa? Aabbaha asaladiisu wase droniska maxaa lagu soo ridaya? Bal ii sheeg, adigan fulayga ii soo qoray. Ya waar droniska maxaa lagu soo ridaya? Ii sheega, droniska maxaa kusoo ridayna? Droniska hawadaa duulaysa ee uu Abiy Axmed inagu garaacayo iyo diiradii kamaradaha inagu eegayo, maxaa lagu soo ridaya? Ya waxa lagu soo rida lama hayo. Qoriga ugu weynaan haynaa waxa weeye qoriga jantaha ama maada teedhi, waxaasuna ma shaqaynayaan, hawadan sukama gaadhayaan. Marka waxa weeye xaaladdu waa nagu adag tahay innaga iyo Dhulbahantaba waxba isma dhaanno. Dhulbahantana iyaguna halkii bay joogaan, halkii buurtii yareedee Laascaanoode sayidkii meesha bay meeraysanaya qalasyadii. Dagaalkanna qalas ma gelayo, dagaalkan cirkaa laga dagaalamaya, qalas dagaalamayo halkan wax kusoo xidhay, qalas halkan kusoo xidhay waageeroo le waanu ku cibaadaysanaya iyo waxaas ma jiraan. Xagga hawadaa lagaa duqaynaya, hawada hadda qalasoo ma fahmaysa, qalasoo may fahmaysaa, hawadaa lagaa duqaynaya. Laakiin waageerkii halkan lagu soo xidhinayay iyo kabtan hebel, qalas hebel lagu qoranayay, waxaas ma shaqaynaya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ilmaadareyaal, waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay nimankaa beesha Garxajis, waa inaan diyaarada doonano, waa inaan hub doonano, hub aan iskaga celino Etoobiya iyo Muuse iyo balaayada is wadata. Waxaan iskaga celino waa inaan doonanaa. Caqligu waxaa loo baahan yahay, wuxuu Ilaahay noo siiyey waa inaan ku fikirnaa oo aynu magaranaysaa arrintaa ku diidnaa. Soomaalida kale waxaan u sheegayaa ay daawanaysa, waxaan u sheegayaa, ilmaadareyaal, arrintaa dekedda waa inaad ka soo horjeesataan. Qadaadweyney, arrinta dekedda ka soo horjeesta. Xasan Sheekh ninka la leeyahayna Muuse Bixi bay isku mid yihiin. Labada ninba waa in la wada maagaa, waa in la wada karbaashaa, waa in wax laga wada sheegaa. Laakiin qabyaaladda Xasan Sheekhna waa waxaa leedahay waa nin wanaagsan, meesha xaggan kalena isku wada dara. Raggoo dhan waxa weeye Etoobiyaan bay u shaqeeyaan. Ilaa ka Jabuuti jooga wuxuu u shaqeeyaa, ma garanaysaa, Etoobiya u shaqeeyaa. Waxa weeye markaas Etoobiya waxa weeye horta hal laba dabeecadood baa caawa idiin sheegaya, laba arrin baan idiin sheegaya oo Itoobiyaanku sameeyaan. Itoobiyaanku marka ay Bal waxaad u fiirsataa markay dhulka soo galaan, markay dal soo galaan, ama Soomaaliya ama Somaliland markay soo galaan, badanaa meeshaas ay soo galeen dadka deegaanka way dhibaateeyaan, dumarka way kufsadaan, mushkiladoo dhan bay sameeyaan. Innaga iyo Itoobiyaanku weli dee heshiis sidaan isu dagaalnay 1977-kiisa Etoobiya isu dagaalnay, ilaa hadda wax heshiisoo ina dhex maray ma jiraan. Itoobiyaanka waxay aaminsan yihiin dagaalkii 77 inayn dad badan kaga laynay, marka way naga aarsanayaan. Way naga aarsanayaan oo macnaha dagaalkaasay way naga aarsanayaan oo aarsi bay nimankaas wadaan. Marka waxaa la doonayaa ninkaa Muuse Itoobiyaanka waxa weeye iyo arrintaa ay wadaan waa in la joojiyo. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin, niyo Somaliland mawlido in la aqoonsado maxaad ku diideysaa? Horta iminka Somaliland anigu aqoonsigeeda ma diidani, haddaba hadalkayga fahma. Anigu Somaliland in la aqoonsado waa rabaa, laakiin ninka Abiy Axmed la leeyahay waa nin aan aqoonsi u socon ee wuxuu rabaa inuu dhulka qaato, dekedaa uu qaato Lughaya, Saylac, dekedan Berberina wallaahi way xidhmaysaa. Dekeda Berberina hadalkaygaa meel ku qorta. Anigu waxaanay nin dhaqaalaha bartay oo arrimaha political analysis soo qormayey, arrimaha dhaqaalaha iyo dhaqaaluhu siduu u magarasa sinking ugu dhacayo, hoos u dhacu ugu dhacayaan oo dhan baan garanaya. Iminka Etoobiya waxaynu ka karaynay dekeda Berbere, soo ma hadhaha waay. Etoobiya waxaynu ka karaynay dekeda Berbera. Dekeda dhaqaalay magaraysaa ayay ku bixisaa, waxbay kala soo degaan, waxay leeyihiin 19% bay leeyihiin. Dubay iyo iyada marka la isku daro iyagaaba dee majority ah. Marka dhaqaalaha Etoobiya iminka inaga soo gala ee dekeda wax kala soo degaan, dhaqaalahaas wuu go'aya. Sababtu u go'ayaan idiin sheegay, waayo Etoobiya haddii 30 kilomitr la siiyo deked bay ka dhisanayaan, waxay ka dhisanayaan weliba deked dekeda Berbera ka casrisan bay dhisanayaan. Wax walba halkaasay kala soo degayaan, hadday hub tahay, hadday ciidan tahay, hadday gaadiid tahay, hadday maraakiibta dagaalka tahay, waxaasoo dhan bay la soo degayaan. Maaha waa 19 weyn, maaha 20% maaha, 19 weyn, 19 weyn iyo maaha 20 maaha. Waay, anigu si loojigan wax kuu tusay, soo maha? Waay, dekeda Berbera way xirmaysaa, waa kow, oo waxaa magaraysaa economic decline baa dhacaya, dhaqaalaha hoos u dhacaya, waa kow. Laba, waxaa dhacaya waxyaabaha dhacayaan idiin sheegaya soo socdadii, waxyaabaha markay Etoobiya ay dekedaas hesho waxyaabaha inagu dhacayaan idiin sheegaya. Laba, waxaa hoos u dhacaya xataa xoolihii aynu diri jirnay, dhoofin jirnay, hoos buu u dhacaya. Etoobiya xoolaha halkaasi ka dhoofinaysa ile dekedaasa siisay. Laba, waayo Somaliland economy depends on agriculture and livestock. Somaliland dhaqaalaheedu laba ku tiirsan yahay, waa beeraha iyo xoolaha nool, soma soo saas mahayn? Labadaasna halkaasay ka dirayaan, magaranaysaay, xoolaha. Etoobiya waxaa kaloo dee qani ku tahay xagga beeraha, beerihii iyo wixii aynu diri jirnay iyo khudraddii iyo muuskii iyo wixiina dekedaasay ka dirayaan. Markaa Somaliland khasaare ma soo gaadhay economically, si ay magaranaysa dhaqaale ahaan, politically and socially, saddexda factorba Somaliland dhibaato ma ku dhacday mise kumay dhicin? Ii sheega ya. Saddexdaa qodob ka hadlay ee dhaqaalaha een sida cilmiyeysan u dul istaagayba, hoos u dhac baa inagu dhacaya. Etoobiya waxa weeye way naga badantay, waa 100 milyan weyn, 100 milyan. Inagu imise milyan bayne? Bal soo qora. Waay, imise milyan bayne? Fargalkaygana waxaan ka baxo. Somaliland waa imise milyan? Bal soo qora. Haye, 20 milyan. May, Somaliland baan ka hadlaya. Somaliland waa mise milyan? War bal soo qora. Haye, waa imisa? Aan eegno, aan eegno kobankiina. Ii kaadiya, wallahi war baa meesha yaalla, meeshan war baa yaalla, war baa yaalla caaw. Ii kaadiya, waa imisa? Abal ii kaadiya. Somaliland waa imisa? Somaliland waxaa lasoo qorayaa 5 milyan iyo 6 milyan. War horta dhegeysta, anigu 6 milyan daa maan arag Somaliland. Waayo qaar baa waxay soo qorayaan 2 milyan. Somaliland waa imisa dadkeedu? Mee shacbigaan ka hadlaya, waktigan baa waktigan lagu jiro waa imisa Somaliland dadka ku nool tiradooda waa imisa? Bal soo qora. Mee dhammaan Mami Laascaanood ku darana dee, Laascaanood dee waa Khaatumo. Maxaad Laascaanood ugu daraysaa? Dhegeysta, anu waxaan ka hadlayaa inta iminka Somaliland ay tahay, dadka ku nooli waa imise? 8 milyan baa lasoo qoray, 8 milyan. Okay, 8 milyan baa markaa tiin. 8 milyan maxaad ku ogaatay markaa? 8 milyan oo goorma la xisaabay marka? Oromada lagu daray miya? Oromadan soo gelaysa iyo balaayadan la sheegaya maalin walba dee, Oromadan nagu soo biiraysa, reer hebel Oromaa kusoo biirtay, kuwaasa lagu daray miya meesha? Wallahi meesha ceeb baa taalla. War Somaliland anigu markii iigu dambeysay ee Somaliland ahayd waxaan ku ogaa, wallahi waa tirada saxdan ku ogaa, macnaha waa limitka saxdan ku ogaa. Markii iigu dambeysay Somaliland waxaan ku ogaa 3.5 million. Waxaan ku ogaa inay Somaliland tahay 3.5 million baan ku ogaa way. Laakiin waxaa laga yaabaa dadku de inay dad badan dhasheen oo ma garanaysaay way ku darba 0.5 ku dar, 4 million. Somaliland dadkeedu waa 4 million. Arrintaa ma isku raacnay? Arrintaa ma isku raacnay? Dadka Somaliland waa 4 million, sax? Iminka soo qora, intaas soo qora. Okay, 4 million, 4 million, ha, sax, waa saas. Okay, haddaba ikaadiya 4 millionka sidee haddaad dee markaa dee wax.